Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawad, aad baa umahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijkeenna aad ka daawanayso Manrac TV. Maanta waxaan doonahaynaa inaan diiradda saarno mowduuc markaasi ku saabsan arrimaha iyo xaaladda iyo dhammaan wax walbo markaasi ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo inta ay markaasi dariska la tahay. Waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah oo markaasi nala faakhidi doonaa Sayid Faahiye. Kusoo dhow barnaamijkeena.
Waad mahadsanta.
Haddaan ku hormarno su-aasha ugu horeysa, waa maxay muranka xuduudaha ee Soomaalida, Canfarta iyo Oromada?
Sidaad og tahayba, dowlad deegaanka Soomaalida 30kii sane u dambeysay, tan iyo markii 1991dii TPLF ay soo gashay ee dalka Etoobiya la wareegtay, lana aas-aasay xisbigii la odhan jiray EPRDF, waxaa jirtay aragti guud oo ku wajahan Soomaalida. Mana ahayn wax hadda soo bilowday. 2004tii codayn ama afti la qaado oo Soomaalidu aysan raalli ka ahayn, dhinaca kalena aysan qayb ku lahayn, awooddoodana aysan qayb kaga ahayn, sidoo kalena dad badan oo Soomaali ah aysan ka qayb qaadanin, arrimo la xidhiidha inaysan xataa sharciyadda waddanka xilliga haysanin, waxaa lagu qaatay dhul Soomaaliyeed oo hadda dhulkan la yidhaahdo Baabili ilaa aagan Jinicsani. Waxaad og tahay oo kale in magaalada Mooyaale oo kale dhowr jeer ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo soo noqnoqday oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Waxaa kaloo og tahay in magaalada Dirdhabo oo kale hadda muran uu ka taagan yahay. Deegaanada Cadaytu, Candhuufta iyo Garbaciise oo kale waxaad og tahay in dhulka Soomaalida laga gacan maroojiyey. Sidoo kalena hadda deegaanka la yidhahdo Dan la Helay dadkii Soomaaliyeed ee deganaa laga soo qixiyey, ayna la wareegeen ciidamada Canfartu. Degmooyinka sidoo kale Guradhaamoole iyo Goorobaqas oo kale dagaallo xoogan oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ka dhacay, dad Soomaaliyeed baana halka guryahooda lagu gubay. Marka murankan u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada iyo Canfartaba waa muran la xidhiidha in la qaato ama sadbursi lagu sameeyo dhulalka Soomaalida. Maalinba maalinta ka dambaysana taaka ka mid dhulka Soomaalida sida loo qaadanayo la rabo in Soomaalida laga qaxiyo. Halkaana waxaa ka imaanaysa aragtidii Meles Zenawi iyo sidoo kale Xayla Salaase iyo madaxdii hore Etoobiya ay dhihi jireen Soomaalidu waa dad xoolo dhaqato ah oo waxaa weeye dhulkan ayagoo socoto xoolo watay soo geliyeen, dhulkuna waa dhul Etoobiya leedahay. Marka waa istaraatiijiyad guud oo weligeedba lagu doonayo in dadkan Soomaalida dhulkooda laga riixo, qoomiyada kalena lagu beero, lana barakiciyo. Hadda laakiin maxaa u dheer? Hadda waxaa u dheer maamulkii hore ee waxaa weeye ninkan hadda xidhan ee Cabdi Maxamed Cumar iyo kan hadda joogaba waxyaabahay ka midaysan yihin waxaa ka mid ah damiir xumo, dadnimo la'aan, damqasho la'aan, in aysan waxaa weeye dadka Soomaalida aysan wax dana ka lahayn, sidoo kalena dhulkooda ay ku hayaan boob iyo barakicin iyo dhibaatooyin aad u xoogan. Marka iyadoo arrimahaas o dhan ay jiraan ayaa keenayso in waxaa weeye isheeg dhulka Soomaalida la riixriixo. Laakiin waxyaabaha jiraan waxay tahay hadda maamulkii meesha ka jiray iyagu marnaba ma doonahayaan in ay waxaa weeye ka qayb qaataan dhulka Soomaalida sidii loo difaaci lahaa.
Waa tahay. Dhowaan waxaan la soconnay oo waan aragnay inuu is casilay Cali Samire, wasiirka xuduudaha. Sabab uu markaasi isku casilay waa maxay?
Sidaad og tahayba, Cali Samiire wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliska ee federaalka Etoobiya. Muddo dheer deegaanka ayuu ka soo shaqeeyey. Kadib xilligii TPLF deegaanka uu ka soo qaxay, wuxuu ku biiray ururka ONLF ilaa uu ka gaadho mansabadda ah inuu ka noqdo ee golaha dhexe ururkaasi. Ka mid noqoshadii golaha dhexe ururkaasi kadib, Mustafa markuu yimaado wuxuu la jaan qaaday deegaanka, komishinka booliska ayuu ka shaqo galay. Kadibna xafiiskan xalinta khilaafaadka iyo xuduudaha ayaa loo dhiibay. Kadibna xafiiskan xalinta khilaafaadka iyo xuduudaha ayaa loo dhiibay. Sidoo kale sidaad ogtahayba, Cali Samiire waxa uu ka soo jeedaa deegaanadan Cadayto, Candhuufta iyo Garbaciise, iyo sidoo kale deegaankan Dan la Helay iyo Qorof iyo dhulkan dagaalka hadda Canfartu ay ku hayso laga faraf maroojiyey Soomaalida, bulsho Soomaalida o dhan laga soo wada qaxiyey. Marka Cali Samiire waxa uu sheegay in dhul ka badan 100 kilomitir oo Soomaali leedahay gudaha ay usoo galeen qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida. Sidoo kale waxa uu sheegay in boob lagu hayo bulshada Soomaaliyeed. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in xukuumadda maanta deegaanka talinaysa aysan diyaar u ahayn inay shacabka Soomaalida difaacdo. Marka waxaan dhihi karaa waxyaabuu isu casilay waxaa ka mid ahaa in uu la dareen ahaa ama ka damqanhayay dhibaatada soo gaadhay shacabka galbeedka City oo isagu si shakhsiyan uga soo jeedo. Keligiina ma aha oo Cumar Iisha Maydhane oo xafiiska beeraha ku-xigeenka ahaa oo wasiir ku-xigeen ahaa baa iscasilay. Waxaa iscasilay oo kale Maxamed Rooble oo wasiir ku-xigeenkii warfaafinta ahaa. Saddexdaa muwaadinna waxay isu casileen in dhulkan galbeedka City waxaa weeye Soomaalida laga farmaroojiyey, dadkoodii iyo deegaankoodii, qoyskoodii iyo reerka ay ka soo jeedeen in halkaas lagu barakiciyo, lagu baabi'iyey. Marka waxaan is dhihi karaa damiirkiisa iyo shakhsiyaddiisa u diiday inuu kursigaas sii joogo. Laakiin waxaan ka imaanin ficil ahoo dib waxaa iisha waxaa weeye waa tan maanta xataa guuxa deegaan ka taagan.
Waxyaabaha keena waxaa ka mid a waraysiga laga qaaday Cali Safiire markuu qabtay, waxaa weeye war-saxaafadeedka markuu qabtay. Marka iscasilaadiisu waxaan dabada la xidhiidhaa iscasilaadii ay iscasileen Cumar Maydhane iyo sidoo kale Maxamed Rooble la xidhiidhay xasuuqa ku socda shacabka Soomaaliyeed.